Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa aada ugu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Galmudug sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaana ku bogaadiyey dadka reer Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ka gaareen.
Mudane madaxweyne, adigayaa mas-uuliyiinta kula socoto iyo guud ahaan reer Galmudug waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, wanaagga iyo walaaltinimada wejiga furan iyo ixtiraamka ku dheehan waa idinkaga mahad celinaynaa. Aadaanad u mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanaa maanta iyadoo dadaalo badan iyo guluf badan ee la galay, dhul aada u ballaaran Galmudug laga xoreeyay cadowgii, inaan maanta shir ugu nimaado aadaan ugu faraxsannahay. Waana u hambalyeynaya guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaanna reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, guulaha isdaba jooga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo guulahan isdaba joog ahee la gaaraya cadowga deegaano badan oo muddo badan dhibaato ku haayay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa guulaha isdaba joog ahaan gaarnay, alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ee gacanta weyn ka geysta is-abaabulana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hala nagula sii dhowaado. Si gaara madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha waan uga mahad celinaa siday uga go-an tahay in dalkan cadowga muddada dheer la degay laga xoreeyo. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, adiga, madaxweyne ku-xigeenka ee guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wasiirada ee guud ahaan mas-uuliyiintana soo dhoweysay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Socdaalka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku qotoma ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo ugu furmaya halkaasi. Maanta ayaana lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo diiradda lagu saari doono amniga dalka iyo dardargelinta howlgallada dalka loogu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.